Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, waxaa laga furay hoteel cusub oo casri ah oo loogu magac daray Xaaji Cawl. Hoteelkani oo ka kooban qayb hurdo oo si heer saraa loo qalabeeyey ayaa waxaa munaasabadda xadhigga lagaga jarayey kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xaaji Cawl Xuseen oo ah xaajiga lagu magac daray hoteelkani, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha ay hoteelkani u fureen.
Maadaama aynu waayadan dambe dee dadka ilbaxado hudheelo casriya la samaynayo, waxaanu garannay hudheel maaragtay dadka u qalma oo ay ku raaxaystaan oo qurux badan inaan u dhisno. Hudheelkaas wuxuu ku yaallaa xaafaddan Baarliin la yidhaaho, Baarliin ee Nayuu Hargeysa iyo u dhaxaysa Daami ayuu ku yaallaa. Waxaanu ugu talagalnay waa tan dee maaragtay haruun mar baynu nidhi aan haruun marno, haruun markaanu sina ka qayb gala. Sidaa darteed hudheelkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa insha Allah dhammaan ummadda Somaliland ama Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyagoo kala kulmi doona arrimo aada u fiican iyo maxaa ahde raaxo wanaagsan ayaynu maaragtay ugu talagalnay in waayo magaaladii way koraysaa, way ballaaranaysaa, dalkuna waa kobcayaa, wuxuu u baahan yahay hudheelkanoo qura maaha, hudheelo badan oo u haruumariya oo sida Yurub oo kale ama Ameerika dowladaha waaweyn ku dayda ayaynu u baahannahay. Insha Allah kuwaasaynu higsanaynaa. Kuwana waxaanu sini saasoo kale ka dhiga, waa u furan yahay cid kasta, waana lagu soo dhaweynayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaana ay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen hoteelkani cusub ee laga furay magaalada Hargeysa.
Halkan waxaan isku nimid furitaanka hoteelka cusub ee Xaaji Cawl oo ku yaala New Hargeysa, qaybta Baarlin la yidhaahdo intii garanaysaa. Waxaana u dhowdahay wadada waaxda Gacan Libaax. Hoteelkani waa hoteel runtii kusoo jiidanaya oo meel fiican ku yaala oon ka fogeyn suuqii, ya service fiicanna aad ka helaysaan.
Hodheelkan marka hore horta waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo mid dadkii dhistay anfaca. Xaafaddani waxaan filayaa inaanu ku oolin hodheel noocan oo kaliya, oo hodheelada sidan u waaweyn uun ay ku yaalaan waddooyinka waaweyn ee wadnaha Hargeysa. Laakiin fikirkan waa fikir aada u wanaagsan in aynu xaafadaha dhexdooda xataa hodheelo noocana aynu ka samayno. Marka waxaan leeyahay faamiliga hawshan hirgeliyeyna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Haddaanu annagu dowladda hoose nahay, waanu soo dhaweynaynaa wax waloo business ah, hadduu hodheel noqdo, hadduu dukaan noqdo iyo hadduu bacadla noqdoba, inaanu dadka dhiiri gelino, inaanu garabkooda istaagno, inaanu u nimaadno. Waxaanu kaloo weliba dheernahay meheraddu markay cusub tahay cashuur dhimista waanu u ogolaanaa si ay dadku ugu dhiiradaan in ay meherado cusub samaystaan. Marka waan soo dhaweynayaa, waananu u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in ay irsaaqad xalaala oo waasaca Ilaahay ka siiyo. Golahayaga degaankuna kolley markaanu shaqooyinka meelahan ku leenahay waanu iman doonaa.
Runtii ganacsiga waa ganacsi aad u fiican bay sameeyeen, way dadaaleen. Waxaan runtii odhan karaa qof kasta oo bilaaadana oo reer Somaliland Somalilandnimada Aamina iyo ganacsigeeda saasoo kale ayuu uga madhinayaa. Intan oo keliya maaha, dhismayaashu waa fara badan yihiin.
Hoteelkan oo ah hoteel aad iyo aad u qiimo badan oo hoteel hurdo ah oo qaybo fara badan leh oo bilicda iyo dhismaha iyo wanaagga dalka qayb weyn ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku intifaacaan oo khayrkiisa iyo barakadiisu ay gaadho ehelka iyo waxa weeyaan awlaadda iyo aakhire iyo adduunyaba. Rabbi subxaana wa tacaala miduu Ilaahay barakadiisa gaadhsiiyo Allah subxaana wa tacaala ha uga dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Muna Xaaji Cawl Xuseen oo ka mid a mulkiilayaasha hoteelkani cusub, waxaana ay faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan ee uu hoteelkani ka koobnaan doono iyo sidoo kale adeegyada ay bixin doonaan.
Hoteelkan waa hoteel si casriya loo dhisay. Wuxuu ku yaalaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Baarliin. Wuxuu u dhow yahay waaxda Gacan Libaax. Hoteelkan waxaad ka heleysaan soo dhaweyn diiran, waxaad ka heleysaan nadaafad, waxaad ka heleysaan qiimo jaban oo macquula. Weliba bisha hore waxaa la sameeyey discount lamaanayaasha iyo dadka gaarka aba. Waxaan leenahay meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada gacmo furan, dhammaan dadka Somaliland, dhammaan dadka kasoo safra gobolada Soomaaliya. Dee waxaan leenahay hudheelku waa hudheelkiinii, wuxuu ka mid yahay businessyadii reer Xaaji Cawl. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.